Alxamdu lilaah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waa su-aalaheennii oo halkii aynu kasii wadi doonno insha Allah. Daawadayaasha, dhegeystayaasha ha soo qorteen. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sawaabka inuu inagu hagaajiyo, khata iyo gefkana inaga fogeeyo. Su-aashan waxaa soo qoray Xasan Baydhabu ka soo qoray. Wuxuu leeyahay: waalidka dardaarankiisa in la fuliyaa ma waajib ah? Haddaad se fulin waayo dembi maxaan leeyahay? Jawaabtu waxa weeye, dardaaranka waalidku waxa uu waajibayaa hadduu shaygu kuu dardaarmay waajib yahay. Sakadaa inaga bixi, dayntaa iga bixi, waxyaabaha waajibaadka isaga lagu leeyahy oo dee marka horuu waajib ahaa, isaguna uu sii adkeeyey. Laakiin haddii waxa uu ku farayaa uu iska yahay wax fiicanoo sunno iyo sadaqo iyo ah, iyadana waa sunna inaad fulisaa, waa sunne inaad fulisaa. Samafalka waladku ama caruurtu ay u samafalayaan waalidka waxaa ka mid a markuu dhintay inay deynta ka bixiyaan, dardaarankiisii fuliyaan, oo ay u duceeyaan, oo ay u sadaqa u bixiyaan, oo dadkii qaraabada ahaa uu xidhiidhin jiray iyo saaxiibadiisi ay xidhiidhiyaan. Kullu dhalik wuxuu ka mid yihiin waxyaabahaasoo dhamme samafalkii caruurtu waalidka ay.